Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warkan waa deg deg, waa uu soo galay ninka lagu magacaabo Mahad Karate. Magaalada Muqdisho ayuu hadda joogaa. Mahad Karate waa amiir ka tirsan ururka Al-Shabaab oo u dhashay Habargidir Cayr, isla markaana waxaa u shaqeeya taliyaha NISA Mahad Salaad, sida uu sheegay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno magaalada Muqdisho ma garanayo goortay tahay, laakiin dhiigga inuu qulquli doono qaabkaasay u muuqataa. Ma rabo inaan idin cabsi geliyo, laakiin wixii jira inaan idiin sheegnana kama maarmayno, anoona wakti aanan haynin oo weliba shaqa ku carar aan ahay. Mahad Karate isagoo wata ku dhowaad 100 ciidan ah oo aada u hubaysan oo wata taagtikada qaraxyada, waxa uu soo galay magaalada Muqdisho isagay ciidankiisi, waxayna degeen laba qaybood oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Anigu Muqdisho waa la iga badiyaa, koytaan ahay. Qayb ciidamadiisa ka mid a waxay degeen meel lagu aasay Genaraal Caydiid, meel u dhow. Caydiid ninkii Sacad ee reer Jalaf, hogaamiyihii USC da ahaan jiray, markuu geeriyooday meesha lagu aasay adinkaan idin warsanaynaa. Waxaan u malaynayaa Soos meel u dhow, weliba meesha ciidamadaasi ay degeen oo Caydiid qabrigiisu uu ka agdhow yahay waa meel caligaroob badan, geedka caligaroobka loo yaqaano uu ku badan yahay, isla markaana hadda dhaqdhaqaaqeeda xaafadaasi ama aaggaasi waa la yareeyey markay ciidamada Mahad Karate hadda meesha ay degeen. Qaybta labaadna waxay degeen suuqa xoolaha ee dusha sare, qaybta kore ayay degeen. Labadaasi qaybood ayay u kala degeen oo aan idina xaqiijin karna haddaan nahay SMC, taasoo ka dhigan in magaalada Muqdisho laysku fara saari doono sida muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud xalay markuu hadlaayey hadalkiisu caadi ma ahayn, nin la dul taagan yahay oo cabsi ku jirta ayuu ahaa, xanuunka uu qabo marka laga reebo. Mahad Karate xaalkii sidaasuu noqday. Qaraxyada UN-ka haddaay macnihii ka digay waan idiin sheegnay kuwaasi, laakiin sida qorshuhu yahay haddaan wax isbedelinin wax way isbedeli karaan. Adduunkan Ilaahay baa maamula, annaga hadalkeenna waxa way ku carabkeen Ilaahay wuxuu ku fashilin karaa, naf wuu ku badbaadin karaa. Laakiin Axadda ilaa iyo Axadda weeraro inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ayaa qorshaysan. Weeraradaasi dib way u dhici karaan, way soo hormari karaan, Axaddayba noqon karaan, laakiin ilaa iyo Axadda, Sabtida, Axadda ee Jimcaha sida qorshaysan waayo weeraro inay dhacaan magaalada Muqdishoa qorshaysan, ama dhagaha ka furayso ama qaado, laakiin goobta ay ka dhacayaan ma sheegi karno annaga haddaan nahay warbaahinta SMC. Warka aan idinla wadaagayno waa war sirdoon. Xamar ilaa iyo Axadda waxaa weeye weeraraa dhacaaya, qaraxyo keliya maan, weeraraa dhacaaya. Cidda lagu beegsan doono ma ogi, goor goobta ma ogi, laakiin sida qorshaysan wayna baaqan karaan, dib way u dhigan karaan, laakiin way diyaarsan yihiin weerarada macnihii dadkii qaadi lahaa. Inahaasi haddaa fahamtay, nimankii Mayland ahaa go'aan adagay qaateen iyaguna saacadihii ugu dambeeyey waxay go'aan ku gaareen marnaba inaysan la shaqaynin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, inaysan marnaba la shaqaynin. Waxayna ku sifeeyeen inay tahay xukuumad sedbursiimo marka laga reebo khatarba ku ah amni ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wada Shabaab ah, Shabaabka lala dagaalamayaba inay xukuumaddaasi tahay ayay sheegeen. Waxaana go'aan ay ku gaareen haddii muddo bil ah ay doonayeen ciidamada Baraawe iyo Markay aaggan inay kusoo gaarsiiyaan toddobaad gudaheeda. Shirkii ugu dambeeyey ay qaateen waxaa weeye toddobaad gudaheeda in Marka iyo Baraawe ciidamada ay kusoo shubaan, waxba aanay sugin, ay soo dhaqaaqaan. Go'aankaasay qaateen. Qorshooda waxuu iska bedeli karaa, sidiisa wuu u fuli karaa, laakiin ilaa iyo 7 beri gudahooda, 7 days in a week, in ay ciidamada kusoo daabulaan Marka iyo Baraawe ilaa iyo aaggan Afgooye.
Qorshihii 30-ka maalmood way ka soo horumariyeen, waxay dhahan waxba ma sugayno. Welina shir kalaa u laaban, shirka kalena waxaa weeye waxay qabsan doonaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Laakiin go'aanka ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aan lala shaqaynin, ciidamadana ay soo dedejiyaan oo xuduudooda ay ku soo shubaan, waxaa weeye go'aankaasi waa uu dhacay, ka noqoshana male. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Mahad Karate magaalada Muqdisho goormuu soo galay isagu? Sheega dee SMC. Waxa uu soo galay maalintii, maalin iyaan ku dhihin, habeenkii Hotel Xayaat la weeraray oy ku bilaabatay, habeennimadaasu soo galay. Qaraxa markuu socday, weerarka uu socday oo dadka la leynayay, magaalada ay uureynaysay, habeenkaasuu soo galay Mahad Karate, waana uu joogaa. Karatayna meeshuu soo galo waa la soo galay, ogaada. Hogaamiye weyn waay ninkaasi oo Al-Shabaab ah. Welibana keli ma soo gelina, ciidamadiisii ilaa iyo 100 askari isagoo watuu soo galay. 100-ka askarina waxaa la dejiyey, cid igu beenin kartaa male, xaafadaha ee Genaraal Caydiid qabrigiisii meesha uu ku yaallo, xaafadda uu ku yaallaa la dejiyey qayb oo caligaroobka geedaha u badanya. Hadda dhaqdhaqaaq xaafaddaasi fiiriya, soo raadiya, ma jiro. Sidoo kale qaybta kalena waxaa la dejiyey suuqa xoolaha korkeed. Suuqa xoolaha korkeed meeshay taani moogi. Intaasaan idin siin karnaa. Waxaana qorshaysan Axadda ilaa Axadda weeraro waa weyn inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Ummadda allaa badbaadiyo. Karatay hadda Xamaru joogaan now, hadda ka horna meeshuu joogay waa idiin sheegnay, ilaa iyo Jilib Marka meeshuu ku jiray saldhigiisii 100 askari ciidamo ku dhow buu wataa. Sirdoonka ayaa caddeeyey, ku noqosh ka noqosho male, annagaa idiin sheegnay SMC. Galab wanaagsan, door wanaagsan, dadka Allah badbaadiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.